Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Qodobada barnaamijka Saaka iyo VOS aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qarax ka dhacay Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya oo isugu yeeray golaha shacabka isagoo ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay taageereen in heshiiskii 17-kii Sebtembar dib loogu laabto. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay aaska marxuum Maxamed Cali Shire. Hogaamiyaasha mucaaradka ee Soomaaliyana waxa ay ka hadleen go'aanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka. Aan ku bilownay faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay aagga Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in mooto laga buuxiyey walxaxa qarxa lagu dhuftay xerada ciidanka asluubta ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin agagaarka Ex Control Afgooye. Qaraxa oo waqti dhow dhacay ayaan ilaa hadda laga haynin faahfaahin dheeraada. Wixii kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo aadan haddii aan la idmo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay shir jaraa'id oo saqdii dhexe qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka, waxaana uu isugu yeeray baarlamaanka, isagoo sidoo kale sheegay inuu taageerayo go'aanadii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro, waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay Xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaara. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qaranimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan seexayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada seexo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni. Shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, hogaamiyaasha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug ay qaateen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa waxa ay ka hadlayaan sida u arkaan go'aanka ay gaareen madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aan ka hadlo arrimaha degdega ah ee maanta Xamar ka dhacayay. Maanta waxaa dhacay waxyaabo waaweyn oo taariikhi ah oo siyaasadda Soomaaliyana taariikhi raad ku yeelan doona saan rajaynayo.
Raad nabadeedna ku yeelan doono weliba saan rajeynaya. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo hogaamiyeyaasha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee galabta qaatay go-aanka geesinimada leh ee loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee ah mas-uuliyaddii dadkooda ay u doorteen iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee ummadda ay ku laheyd ee ay u dhaarteen. Waxaan leeyahay hambalyo, go-aan geesinimo leh, xilkasnimo leh ayaad qaadateen. Taariikhduna way idin xusi doontaa maanta meesha ay Soomaaliya taagneyd iyo go-aanka aad qaadateen intaba. Waxaan idin leeyahay hore ugu socda. Sidoo kale go-aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo ad adagaa idinka horeeya qaataan leh ayaguna. Go-aanka adag markaad qaadatane oo maslaxadda ummadda u qaadatane, sharaf iyo karaamo iyo ciziya kaaga kororto, wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana prime ministerka jamhuuriyadda xilgaarsiinta, xukuumadda xilgaarsiinta prime ministerka ka ah, Engineer Maxamed Xuseen Roble, saaxiibkay. Waxaan leeyahay adigana hambalyo, adigana mowqifka aad qaadatay mowqif shariif oo wanaagsan waaye. Waa mowqifkii looga baahnaay inuu qaato qof prime minister ah oo mas-uul ah. Adigana waad muujisay mas-uuliyaddaada, nabadaad u helisay, dowladnimadaad u helisay, go-aan cadaad qaadatay, waa ku mahadsantahay. Sidoo kale ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta prime ministerka, oo sidau u tilmaamay xeryihii inay ku noqdaan la yiri ay ku noqdaan, oo ay waajibkoodii dastuuriga ahay ee dastuurka dalka ee inay ilaaliyaan ahaydna inay dastuurka dalka ilaaliyaan, dastuurku waxa uu farayana ay u farmaan. Way u dhaarteen dalka, diinta iyo dastuurkaba, way u dadka diinta iyo dastuurkaba way u dhaarteen. Waxaan leeyahay markaa dhaartaas fuliya, waxa dastuurka uu qabo fuliya, waxa dastuurka idin farayo muxuu ahay fuliya, waajibaadka iyo maxaanku irahdaa awoodaha dowladnimo muxuu ahay tixgeliya ee sharciga ku salaysan iyo wakhtiyadada. Intaas waxaan rabaa rajo wanaagsan ayaa maanta galabta afurkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto usoo muuqatay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. 9 bilood ka hor ayay ahayday markii aan ku baaqnay in dalka doorasho uu aado, siyaasadda doorashada laga hadlo, laga heshiiyo, wada ogol lagu saleeyo. Anoo tixgelinayey, waay qadarinayeyna, kuna baaqayay waayo aragnimadeyda iyo duruufaha dalkeena Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. In badana waxaan dhahay war wadada lagu socdaaya ha laga leexdo. Villa Soomaaliya shirar ka soco jireen, teendhadiiyay joogaan. Caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday. Intii aanan sidii aan sheegay aanay hadalka intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahayde annagoo boorsooyinka sii xirxiranayno dibadda usii socono aan la arag. Waxaan leeyahay intii intaa ku taliday iyo intii horey u qabtayba ee ra'yigaas qabtaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadaa mar hore fahmay qabay, haddana wanaaggu mar kasta uu qofku uu qaato lagama soo wanaag daahid ma laha, expirena ma noqdo. Walaalaha kalena waxaan leeyahay adig kale sidoo kale waad garateen. Maanta marka waxaan leeyahay ha loo noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha muxuu muddo xileedkiisa dhammaadayna ha garto intaas, odaytinimada inta u dhiman sharaf iyo karaamo iyo heybad ha ku qaato. Go-aanada maanta la qaatay go-aano masiiro aada u fiican waaye. Maalin ay intaan ka macaayeen, ka qiimi badnaayeen in la qaata ay ahayd waa jirtaa, laakiin haddana weligeed ma soo daahdo. Waana ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan usoo jeedo dadka Soomaaliyeed, barakaca iyo qaxa magaalada ka dhacay waa ka xunnahay. Waxaan anagu raalli ka nahay maaha, weligeen maanaan keenin, weligan colaad kama shaqaynin, taariikh uma lihin inaan colaad ka shaqeeyo. Anigu taariikhdeeda dadka Soomaaliyeed way garanayaan. In badanaan waxaan ku baaqay dadka xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibayo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii gadaala hala eego. Fursaddaasi 4 sano ka horaan mar hadalkaas aan jeediyey. Maanta waxaa laga yaabaa fursaddii oo kale inay soo wareegta dadka Soomaaliyeedow mar kale yaanay taladu idinka qaldamin. Dadka inta aad u garataan mas-uul inay yihiin, waxa ugu fiican oo qofka lagu aaminana uu yahay qof aamina ma jiro, nidaam aamina ha jiro, qof nidaamka aaminsan, dastuurka aaminsan, qadarin iyo tixgelin u haya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ilaashada.
Dadku ha degaan, nabadaa jirto, colaadi ma jirto. 90-kaa loo noqonayaa dadkii meelaha ku qayli jira horaan ugu sheegn inaan 90 loo noqonaynin. Anigoo ka mid ah midowda murashaxiinta iyo madasha Badbaado Qaranba, saaxiibaday, ra'yigaasaan isaga mid nahay, nabadaan isaga mid nahay, deganaanshiyaaan isaga mid nahay, siyaasadda in wada hadal lagu dhammeeyo kala aragti duwanaanshahaan isaga mid nahay, dadka in afkaartooda iyo fikirkooda lagu ixtiraamo oo aan lagu colaadinaan ka mid nahay. Dowladdu ciidamada amniga ah siyaasadda ha ka dayso in badana dhahan, intii yareedoo la siyaasadeyna dhibaatada ka dhacday maanta waa la arkaya. Waa taa aan leenahay qaxa ha laga joogo dadka oo maxaan ku baraka yaanay qaxin. Ciidamada amniga sida uu prime minister ku amray xeryahooda ha ku noqdaan, awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan, hana qaateen. Amar kastoo aan dastuurka sharciga waafaqsanayn inay diidaanay xaq u leeyihiin ha diidaano, sida kuwo badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yiraahdeen maya, dastuurku waxaan u qabin mana lagu xukumaayo, mana yeelin. Sidaas waaye sida saxdaa ciidamada laga rabo. Waxa dastuurku qabana inay yeelaan, waxa dastuurka uu diidan yahayna ina oo ay ilaaliyaan, difaacaan dastuurka siduu u dhaqangelilahay. Leanna dastuurku waa waxaan shalay kusoo heshiinay, aayaad munazal maaha, shalaan kusoo heshiinay. Haddii wax ka qalloocdaan maanta waa isu imaanayna, haddana waa ka heshiinayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale deganaansho, nabad iyo in ay ku kalsoonaadaan xalku inuu mar walba ku jiro siyaasadda iyo wadahadalka. Madaxda siyaasiyiinta ee dalka ee heerar kala duwan leh ayagana waxaan ugu baaqayaa inay usoo diyaar garoobaan in laga wada hadla siyaasadda, tanasul in la muujiyo, dadkeenna in loo turo, dowladnimadeena curdunka in loo turo ayaan ayagana ugu baaqayaa. Nabadaan ku baaqayaa mar kale iyo mar kale. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo beesha caalamka meel kastoo ay joogaan, kuwii codkooda nagu biiriyey, kuwa nagu canaantay, kuwa nagu bogaadiyey, kuwa nagu ammaanay, intaba waa mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan u dareemayaa wanaagga Soomaaliya ayay ka talinayeen, ayaguna waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna hana garab istaageen, hanala kabeen, hore ha noola wadeenaan leeyahay. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilkoodu dhammaaday ee xilgaarsiinta level kastoo ay yihiin, hoos ha usoo noqdaano, caqligaa usoo noqdaye, ha fahmaano wanaaggu meesha uu jiro. Maanta caawa beej cusub oo taariikhi oo cusub a bilowday oo la rogay, beej nabadeed, beej dib u heshiisiineed, beej hore u socod, beej Soomaaliya dowladnimadeeda ay hana qaadayso. Ha ka ogolaanina beejkaas cusub ee la rogo qof inuu dib u rogo, ha ka aqbalina. Dalkaani dimuqraadiyadaan rabnaa inay ka hana qaato, dictatoriyadna sinaba ku ogolaan mayno, sinaba nooc kastoy ku timaado ogolaan mayno. Extension nooc kastoo ku yimaado waa diidnay, haddana wadahadalku nooc kastoy ku yimaadiinaan ogolnahay. Mid aan shuruud hor dhigayna iyo midaan xanibayna iyo midaan waxaynan male. Inta la wada hadlayo in la isqadariyo, la istixgeliyo, la isdhegeystaan rabnaa Soomaaliyey. Nina ra'yigiisa inaan lagu colaadinaan rabnaa, nin walba ra'yigiisa inuu qadarin leeyahay in loo qiraan rabnaa. Aflagaadada iyo caayda kuma jirto siyaasadda, ballamaha beentaa kuma jiraan siyaasadda, ballanka bixidda kuma jirto siyaasadda, cabsigelinta iyo tahdiidaadka kuma jiraan siyaasadda, ka mid maaha mustaqbal ummadaluma. Nin caraysan oo ciilan oo cuqdad qabaay ummad ma hogaamiyo.
Inaan dhowr qodob aan ka hadlo dhacdooyinkii isdaba yaalay ee maalmahan dhacayay ku saabsan. Marka hore waxaan shacabka Soomaali la qaybsanayaa walwalka iyo walaaca soo maray habeenadii la dhaafay, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dhibka ayagu culayska ku dhacayay, iyo guud ahaan dareenka shacabka ay ka qabeen meel kasta ay joogaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku uu ku sugnaa. Waxaan arkaynay hooyooyin caruurtooda dhabar ku sitoo qaxaya. Waxaan arkaynay colaad dhiilo colaadeed oo muuqata. Waxaan arkaynay in culays uu kusoo wajahan yahay dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey arrintaas ayada ah, kadib markii dadkii mudnaa inay go-aankeeda qaateen ay maanta qaateen. Waxaan rabaa marka hore inaan umahad celiyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo go-aan geesinimo la qaatay runtii, oo ka hor yimid Muddo kororsigii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo runtii go-aankaas taageeray kuna raacay in loo noqdo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, runtii kaalin weynna ku lahaa in xiisadda colaadeed ama midda dhiilo oo dagaaleed ay hoos u dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo dadaalkaas ka qeyb qaadatay oo isku dayday inay dhiiladaas colaadda yarayso oo ay joojiso wax alaale iyo wixii dhib keeni kara, barakac keeni kara iyo qax keeni kara intaba. Hore ayaan u sheegnay in la iska celiyo ama la muqaawameeyo ama laga hortago kalitalisnimo nooc kasta ay rabto ha noqotee, waxay leedahay cost ama qiimo ayay ku fadhisaa. Waxay ku xiran tahay qiimaha la bixinayo. Hadda ayuu yar yahay, hadhow ayuu weyn yahay. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kiisa ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay qiimo bixiyeen. Qiimahaas laakiin waxay ku bixiyeen waa inay diidaan kale talisnimo, waa inay diidaan jidkii ay ku soo socdeen ee dimuqraadiyada iyo is-ogolka iyo wadar ogolka iyo taladoo dhexda taallo 4-tii sano doorasho mar la qabto in laga weeciyo inay diideen. Qiimay ku fadhisaa, qiimahaasna waa xanuun badan yahay runtii. Taas inay u babacdhigeen oo ay qaateenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo qof kasta oo ka hor yimid muddo kororsiga, oo ugu horeeyo aqalka sare iyo guddoonkiisa, oo ay ku xigaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo ay ku xigaan midowda musharaxiinta, oo ay ku xigaan bulshada rayidka ah, oo ay ku xigaan beesha caalamka. Intaasoo dhan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay kasoo horjeesteen muddo kororsiga, ayagoo og caqiba xumada ay leedahay iyo halka ay ku dhammaanayso, oo ah halkii xalay habeen hore aan taagnayn ayay inay ku dhammaanayso ayay ogaayeen oo ay ka warqabeen. Intii maanta go-aanka lagu kala badbaado qaadatay oo hore saan u sheegay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug, ra-isul wasaarahane, oo dhowr jeer ugu baaqnay inay go-aankaas ku badbaadi karaan dalka, inay maanta qaateenna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Xilli xasaasi ay qaateen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ciidanka booliska iyo militariga ee ka hor yimid muddo kororsiga, kuwii difaacay inay kala tiisnimo dalka ka hirgasho, kuwii ka hor yimid oo diiday in muddo koror sharci daraa la sameeyo, xildhibaanadii baarlamaanka dhexdiisa ka diiday, dibaddiisa looga celiyo. Dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin oo ay qeyb ka yihiin halgankaas lagu diidanaa in waddadii siyaasadeed Soomaali ku socotay ee is-ogolka, tala guddoonka iyo doorasho 4-tii sano mar dhacdaa oo asaas u ah xasiloonida iyo geed socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya, dadkii difaacay aad iyo aad ayaan u mahad celinaya. Waxaan ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha inay ciidamadu ku noqdaan xeryahooda, kuwii difaacayey kasoo horjeeday kale muddo kororsiga kasoo horjeeday iyo kuwii muddo kororsiga difaacayaba oo ishor fadhiyo, kulligood ka wada tirsanaa ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida qeybihiisa kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa siduu ra-isul wasaaraha ugu baaqay inay xarumahooda ay dib ugu noqdaan oo aan wadahadalkii siyaasadeed iyo doorashadii iyo dib u heshiisiintii iyo isku soo dhowaanshihii iyo hanaqaadkii siyaasadeeda hore aan ugu soconnay saan dib ugu noqonno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la ii sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu qabanayo shir jaraa'id. Wuxuu haystaa fursad weyn oo shacabka Soomaaliyeed si nadiif ah oo dadnimo leh oo geesinimo leh oo ku sagooti karo, maadaama mashruuciisii muddo kororsiga ahaa oo xooggii iyo maquuninta ku dhisnaa oo fashilmay. Taariikhdu wuxuu ku geli karaa inuu go-aan geesinimo la qaato oo shacabka Soomaaliyeed khudbatulwidaaci ama khudbadii uu ku sagooti lahaa oo ka dhigta ayaan kula talinayaa. Intii uu kasii tali lahaa qalalaase iyo dhibaato kale iyo in lasii galo, intii uu noo geystay ayaa ku filan ayaan leeyahay. Waa in salaamaya markaas shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna waxay soo dhoweeyeen isla go'aankaas doorashooyinka ku saabsan oo ay sheegeen in markii horeba iyagu ay tabacsanaayeen, ha yeeshee ay dowladda federaalka diiday. War-saxaafadeedo si wadajira uga soo baxay labada madaxtooye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu sheegay inay taageerayaan go'aanka ka soo baxay madaxda Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Labada madaxtooye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in hanaanka keliya ee dalka doorasho ku aadayo uu yahay iyadoo lagu dhaqmo heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana qaab qariska tuur ah sida ay dowladda federaalka ah rabtayna aan lagu socon karin, siday hadalka u dhigeen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay aaska marxuum Maxamed Cali Shire oo ka mid ahaa ciidankii hore ee Soomaaliya, kaas oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sheekeeyey taariikhda Maxamed Cali Shire.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxa aan joognaa aaskii Maxamed Cali Shire oo ahaa nin magaca Soomaali oo dhan magaciisa laga yaqaano, jenaraal military ahaa, siyaasi ahaa, aqoon-yahan ahaa, intii dabmana odayaasha nabadda ee Somaliland ahaa. Taariikhta raggii horaa sheegay, aqoon aanu iska hor nimaadno, aanu salaano, aanu barto waxaa igu horreeyey shirkii Boora. Markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid Ceerigaabo ee ergada waday, isaga iyo rag badan oo dhintadoo Fagadha lahaadoo Fu'aad lahaadoo cuqaal badan iyo Cali Khaliif baa ka mid ahaadoo way badnaayeen. Markaa raggii soo unkay ee soo dhisay nabaddii bariga oo shirar badan ka soo galay, halkaasoo colaad xooga ka jirtay soo dambeeyey buu ahaa. Ilaa maalintaa malaha intuu North America joogo mooye, markuu xaggan Afrika u soo kaco kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaanu Laascaano tegin, intaanu gurigiisiyo Taleex tegin, kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaana waa la kulkulmi jiray. Sidaa la sheegay raggii hore sheegay, nin degan oo madaxnimadu aanay ku weyneynoo xataa markuu madaxda ahaa nin mutawaadica ah ayuu ahaa. Nin ka sheekeynayay maanta wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninkii u horreeyey Afweyne ku yidhi, Maxamed Siyaad Barre ninkii ku yidhi, iyagoo malaha 2 sano meesha haystay, "Waar goormaynu dadka ku wareejinayna? Waa inagii ballan qaadno ummaddaynu ku wareejinay." Ninkii ula badheedhay buu ahaa baa la yidhi. Waxaana ka muuqatay intii damba dee nin wuxuu ahaa xilli aan hayn kuna magacaaban dowladda, inta badanna suuqa joogo oo weliba aan weedhiisan la gabanin oo aad u dinaar jibka 30kii sane sa nabad ka shaqeeyey, dadka isu ururiyey, wax badan badan nabadda Somaliland ku taray buu ahaa. Si odaynimo ah oo waayeelnimaan dhulkaa jooga u malayn maayo in la arkay Maxamed oo malaha xafiis dowlad tegey ama ay madax siyaasi ay sarkaan. Xataa haddii loo yaro wuxuu odhan jiray maya, muu tegi jiray. Inuu suuqiisaa joogo ushaasta abuu kalsooni khayr caadi ugu qabay, waana shakhsiyaadka loo baahan yahay. Waxaanu tacsoo diraynaa qoyskiisii, carruurtiisii, orihiisii, faamiligiisii oo dhan, qoyskoodii oo dhan, qaranka Somaliland, Soomaaliya o dhan intii taqaanay. Nin weyn oo haybad leh ayaa dalka ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa naga intahay. Nabadgelyo.